Billahi oo tallaahi, haddii la dilo Sayid Cali, 500 oo nin oo sheeqaala u dhimanayso, 500 oo nin takana.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Codka aan idiin soo daynay waa ninkii la dhihi jiray Daahir Calasow. Waad maqlaysaan, wuxuu leeyahay hadday Sheeqaal disho Sayid Cali, waxaa u dhimanayso 500 oo wiil. Saasuu kusoo celcelinayaa. Daahir Cali Sugow, adi xabadda dadka aad soo dirayso oo Sheeqaal bay 500 wiil ka dilan aad leedahay, ayagoo xabadda way kartaa, waa naflihi, xabadda cidaysa karayn ma lahan. Taas ku xisaabtan. Daahir Calasow horta waa nin Daahir Calasow nin ay ka qarsoonta ma lahan xaaladiisa iyo waxa uu yahay. Daahir Calasow waxaa waaye ninka kusoo caanbaxay gabdhaha inuu caayo, dumarka caaytintooda ayuu kusoo caanbaxay, iyo sidoo kale wuxuuna kusoo caanbaxay inuu qabiilada isku diro ama madaxa isu geliyo. Hadda waxaa la sheegayaa oo wararkasay nagu soo gaarayaan abukaata Yaxye oo gabadha u doodayay oo abukaataha Luul Sheekh Cabdiciise, Allah u naxariistee, inuu inta lacag ku bixiyey uu dad mooryaan ah oo qowleysataa u diray oo ku dhahay ninkaas waay ninka wiilkeena dilka ku xukumay oo gabadh looyar ku ahaa oo intaan soo gaarsiiye, ninkaas hala dilo inuu yidhi ayaa la sheegay, oo inta mooryaan lacag uu siiyey ninkiina hadda gurigiisa lagu weeraray ayaa la sheegay. Marka Daahir Calasow asaga meel wuxuu iska fadhiyaa amni ah oo rag asaga qeyrkiisa ay hagaajisteen. Meeshaas wuxuu u joogaa inuu dad masaakiina inta lacag usoo diro uu dadku isku gubo, laakiin ha ogaado xabadda cid aysan karayn male. Sheekhaal waa nafley, dad Habargidirna waa nafley, labadoo xabadda way kartaa. Marka Daahir Calasow waxaan leenahay waxaad ka hesho waxba ha naga siinin, adi meeshaad iska joogta, laakiin dadka aad soo dirayso ogow dad nafley oo xabadda karays inay yihiin. Sidoo kale beryahan waxaa arkaynay muuqaalo laga soo duubayo oo banaanbaxyo gabdh dumar u badan iyo dhalinyar u badan oo dhahayaan haddii wiilka anagana la dilo, annakii Sheekhaal waa ishaynaa, cidna kale badbaadinaysa ma lahan. Ayagana waxaan leenahay cid aad wax ka qaadi lahaydeen ama idinka jilacsan wax ka qaada. Sidoo kale waxaa kaloo jiro maamadii dhashay wiilka iyo Sayid Cali aabihiis ayaa ayagana ku jiray dadka beryahan social media iyo baraha bulshada ku jiray oo soo duubayay wararka oo colaadda xambaarsan. Ayaga maanta waxaan leenahay wax horta dhibka geystay ayaga waaye, ma ahan dadka Daahir Calisowna, ma ahan dad kalena maahan. Waxa dhibka geystay wiilkooda waaye. Wiilkooda waxaan ognahay inuu gubay gabadhi uu qabay oo weli sidii sabuulka uu dubtay, qaloon uu ka dhintay, dab ku shiday, guri ku xiray oo isaga tegey. Ayaga marka maanta waa ayaga saa u hadlaaye, haddii gabadhooda ay ahaan lahayd maxay samayn lahaayeen bay kula tahay? Dhibkan ka daran oo hadda Sheekh Cabdicasiis wuxuu yidhi isaga dil qisaasan rabaa bes ayuu yidhi, ayaga dilkan kan ka badan ayay samayn lahaayeen. Marka waddo khaldan ayay weli hayaan, waddadii ay horaan hayeen ayay hayaan reerka uu ka dhashay wiilka. Waxaa la rabay wiilkan, waa ognahay kiiskiisa inta beri uu soo socday, dhowr hadday 2 bilood ahayn, bil iyo xoogo waa socdaa. Aminkii la rabay inay aadaan xaggaa iyo reerkii ama maslaxo wax ay ku raadiyaan ama ay si kale oola xaajoodaan, iyo maalin kasta waxay taagan yihiin baraha bulshada. Maxay sameeyaan hadday baraha bulshada soo taagan yihiin? Wanaag ogama hadlaayaan, hanjabaad ayay soo dirayaan. Waxay leeyihin annaga Habar Gidira nala dhahaa, kanaa la dhahaa, dowladda horaan ridnay, tanaan ridnay, saanaan samaynay. Saasay baraha bulshada la taagan yihiin ayaga iyo dadkoodii dhan. Maxay ka barteen hadday bal 91-kii soo qaateen arkay dhahayaan anaga 91 ilaa hadda dagaal baan wadnaa, cid naga raysana waa weyn ayaga dhahaye, bal ayaga 91-ki maxay ka faa'iid, maxay faa'iido u leedahay? Hadda waatan Soomaaliya intaasoo sano ay burbur ku jirtaa oo dhibaato, dagaallo sokeeye, colaad, wax kasta, wax aan laisku samayn male, qabiil aan qabiil ku duulin male, cid aan cid la dagaalin male. Soomaali laba qabiil oo soo dagaal male. Maxaa laga soo barta? Maanta waxaa la rabay dhibka ay soo mareen inay cashir laga soo barto, maadaama 30 sano, 30 dhowr sano isdagaalayay oo waxna la kala qaadi waayo. Maanta marka ayagoo dhibka lasoo maray wax kastoog ayaa baraha bulshada odaygoodii iyo caamadu waxay taagan yihiin baraha bulshada. Aminkii la rabay inay dhahaan saan ma dhacday, saan hadday dhacday laba xaal ayaa noo bannaan, inaan wiilka anagi ilaan dad buu gabar islaameed buu dilay oo dhibaato u geystay, ayaga aan la xaajoonno oon dhahno ragga waxaa lihi walaalo wuxuu ku dhaamalaan walaalo aan dhahno saan way dhacday oo wax hadda lasoo celin kara mala, gabadhiina way dhimatay, wiilkaana noo badbaadi, magna qaado ay kula heshiin ay reer u tagi lahaayeen, ayaa waxay taagan yihiin maalin kasta inay baraha bulshada ka hadlaan.
Ay soo diraan warar dhiilo xambaarsan, sheekhaal asaan eh, sheekhaal xun maxay naga tari iyo waxaas wax lamid ah inay soo saaraan. Taasna waxaan leenahay qodaxun bay kusii fogeynaysaa mo wax Ilaahay uuntay ay idin qabanaysa ma lahan. Ninka ragga ahaana kaa tahay kiisa waayo, cid ay bir ku qufulanta ama dhagax ana ma lahan. Dadka dhan waa wada nafli. Adi xabad haddii lagugu soo rido way dili, kan kale haddii lagugu soo ridana way dili. Marka dadkan baraha bulshada maciinka bidayo, waxaan leenahay fariinta u diraa waxay tahay: baraha bulshada wax Ilaahay uunta ay idin qabanayso ma lahan. Dhibkan bay inkusii kordhin, xanaaq oday bay inkusii kordhin, wax Ilaahay uuntay oo idin qabanayso ma lahan. Sheekhaalna waxa u qaadi maysaan inaad baraha bulshada kasoo qaylisaan. Midda idin fiican waxay tahay inaad baxdaan odayaashiina iyo culimmadiina wiilka xaggiisa ka socdo, ood u tagtaan Sheekh Cabdicasiis Luul Abeele, oo daadaan adeerow tan way dhacday, si kasta ahaataba maanta nagu qaado, oo waxaad samaysaa mag nasi mag aan ku siino, intaad rabto aan ku siino ay dhahaan mogi, xal kaloo u bannaan ma lahan intay baraha bulshada ka qaylin lahaayeen. Sidoo kale ninkan Daahir Cali Sow la dhaha ayaan rabaa fariin inaan meeshan oga diro. Waa aniga muuqaalkiis horaan ba idiin soo hormariyey, isagoo dhahaya sheekhaal waxaa hadday Saleebaan wiilkan dilaan waxaan ka dilaynaa 500 oo wiil. 500 oo wiil dadka dila ayaga ma duufaanba mise xabadda ma karto? Ogow, ninka raggaa kaatay kiisa waxba goodin iyo baqbaq social mediaha iyo af aad ka hadashay wax aad Ilaahay unta waxd oga qaadis male. Adiga waxaad iska joogtaa waddan nabad ah oo colaad ka jirin oo rag dhistaad iska joogtaa, laakiin dadkii kaa dambeeyey ayaad rabtaa inaad dab ku shido ood ayaga xabad isugu dhiibto. Adna waxaan kuley taas khasaaron baad ka faa'iidi, ma wax Ilaahay untay ood ka faa'iidaysan ma lahan. Ilaa waagii wiilka uu wax dilay ilaa hadda waxaan ognahay inuu baraha bulshada maalin kasta ka qayliyo oo dhaa Habar Gidir baa la nacab yahay, kanaa saane, qabiilada dhan baa Habar Gidir nacab, ummadda dhan baa Habar Gidir nacab inuu dhaho maalin kasta habeen kasta social media la fadhiya aan ognahay. War Habar Gidir wax Ilaahay unto nacab male. Habar Gidir qabiilada Soomaali bay lamid tahay, laakiin waxay diidan yihiin oo dadka ay u naceen waxaa waaye wiilkooda falki uu geystay oo dhibaatadii gabadhaas u geystay in laga oofiyo unbaal rabaa moy gabadhaas oo cadaalad hesho ma ogi. Cid Habar Gidir nacab ma lahan. Daahir Cali wartaas ku seexo. Intaasaan oga baxaya taas. Midaan kale, Mooryaan intuu soo diray ayaa waxa uu sameeyey lawyer abukaata Yaxya, gabadhii abukaati doodayay ayaa gurigiisa duulaan lagu qaada. Muuse joog nasiib dar, laakiin Muuse joogin, way kasoo waayeen. Haddana Daahir Calasow wuxuu si awlaa la yidhi si kastay ahaato inuu labadan qabiil colaad dhex dhigo. Sidoo kale wuxuu habeenii maalin qarash ku bixinaya oo lacag ku bixinayaa inuu meel ka helaba inuu dhibaato u geysto looyarkii gabadhan u doodayo. Bal muxuu ka faa'iidi gabadhan hadday cadaalad hesho? Adduunka dhan baa cadaaladda ku dhisan oo u baahan. Asaga waddan nabad ujo hadda haddii ruuxu wax ka sameeya berri maxkamad buu aaday ama looyar buu raadsani, meeshaas la fuul wuxuu leeyahay dhib baan ii geystay, saan waaye, waxaa u baahanay looyar idifaaca. Dadkii kale oo masaakiinta oo dalkii asaga uu burburiyey oo Daahir Cali wax ka burburiyey oo ka cararay dadkii joogayna ma rabaan, muu rabo inuu cadaalad helo, in cadaalad helaan muu rabo. Wuxuu leeyahay anigan waddankayga noolal qabooban iyo cadaalad aan ku noolaado, dalkii aan ka dhashay ama aan kasoo tegayna dadkii joogay ha isxasuuqaan. Taasna waa aqliga xawayaanada hataa ma keenay Daahir Cali suu fikiray. Marka Daahir Cali waxaan leenahay, waxaad tiri 500 oo wiil ayaan ka dilinaa sheekhaan hadday ninkaas dilaan, bal waxaad qaada hal arko soo soco, wiilkaasna waa la dilaya, maxkamad ayaa xukuntay. Inaad dee ma aqaan intaad odaygii la xaajootaan oo gabadh dhiin oo adeero gabadhaada way dhimatay, adna gabadhaanaday ahayd, adna gabadhaada way dhimatay, ma qaado inaad dhahdaan oo saas xal Ilaahay idinku keena ma aqaan. Laakiin intaad adna meesha kasoo hadlayso ood leedahay sheekhaalaan saa yeeli, kuwii banaanka oo gudaha joogayna ay lee intay haweenkii lacag yar soo siiyeen ay leeyihin maalin kasta banaanbaxa oo leeyihin cadaalad ma jirto, Habar Gidiraan nacab yahay, wax Ilaahay unto idin soo kordhayo ma lahan. Marka taas fariintaas waxaan u diraa Daahir Calasow iyo tiimka uu soo maalgeliyo maalin kasta baraha bulshada qayliyo. Daawadayaal, muuqaalka noo share garee, meel dheerna gaarsiiya, cadaaladdan ha waarto.